Al-Azhar. Sababta Al-Azhar jaamacadda dad fara badan baa weydiiyey qaabka la isku diiwaangeliyo iyo waxyaalaha fara badan, lacag miyaa mise waa bilaash? Soo see noqotaba, maanta xagee joognaa? Indhaada hee ku arag. Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay markii waa labaad. Teeda kale, channelkeena dadka cusub teelino subscribe garayso, meesha magaca ka furato. Maanta xagee u soconaa? Maanta waxaan u soconaa jaamacadda Al-Azhar inaan soo ogaano meesha la iska diiwaangeliyo waxoo. Bal hee, daawasho wacan. Teeda kale, waa aniga oo mar kale idiin soo laabtay. Ma garateen? Maanta maxaan wadaa mise maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Maanta wax kale ma rabno inaan ka hadalno mise wax kale ma wadno ee maanta waxaa wadnaa jaamacadda Al-Azhar. Sababta Al-Azhar jaamacadda dad fara badan baa weydiiyey qaabka la isku diiwaangeliyo iyo waxyaalaha fara badan, lacag miyaa mise waa bilaash? Soo see noqotaba, maanta xagee joognaa? Indhaada hee ku arag. Indhahaada maxaa ku aragtaa? Islamic Academy registration, waa isdiiwaangelinka Islamic Academies. Soo sii noqotaba, maanta jaamacadii baan nimid oo fiirina qaabka isdiiwaangeliyo waxoo dhan. Bal hee, la soco. Sii noqoto hadda waxaan soo siiyey warqadaas oo ah meel kale inaan kusii degayo. Bal meesha kale tegaynaa, waa soo ogaana wax oo dhan.
Waxaan jeclahay inaad video ka bogateen mise xog fiican iga sugaysaan. Okay, haddaan xogta guda galno, waxay ahayd saan horta hor soo aragteen, meesha waa tagna la iska diiwaangeliyo iyo waxa fara badan, laakiin waxay noo gudbiyeen meel kale oo la iska diiwaangeliyo. Okay, waxaan soo weydiino muhiimadeena ahayd meelaha ugu fiican ee laisku diiwaangelin karo mise sababaha la iska rabo. Okay, first one, sababaha la iska horta waxaa number one ka tahay qofku inuu iskool soo dhameeyey mise uu shahaado wata 12aadka. Okay, 12aad wadataa maxumo, laakiin shuruud kale kusii jirta meesha. Shuruudda kale waxay tahay in aad soo baratay misena aad ka soo baxday iskool ay aqoonsan tahay jaamacadda Al-Azhar mise Al-Azhar, sababta iskoolka oo xidhiir la leh jaamacaddan. Hadduu iskoolkaada uu xidhiir la leeyahay jaamacaddan, laga yaabo inay shahaadada qadeeyaan mise shahaadada aqbalaan, saana jaamacadda kugu gelinayaan. Jaamacadda haddaa gashana waa free, misena adigaa weliba lacag lagugu sii daraya. Okay, haddiisan aqoonsanayn bato, haddiisan aqoonsanayn, laba mid ayay kugu sameynayaan. Ta koowaad oo ah in ay ku diraan iskoolka dhexda mise iskoolka sare. Haddiise kuu diraan iskoolka sare, waxaad xaq u yeelan doontaa haddii aad baasto sanadba sanad kale inay galaas walba galaaska lagu bedelo. Guys, codsay noqota, waan back. Hadda waxaan joogaa gurigii, alxamdulilah. Soo sii noqoto, wada fadho fara badan iyo waqti fara badan waxaan soo lumino misaan meesha kasoo warkeena, meesha kasoo warkeenay. So hadda waxaan noo sheegnay meeshaad free wax walba kasoo bogatay. Haddaad u baahan tahay fiisooyinka wax saasa, waa iga soo xiri kartaa xagga commentiga mise xagga hooseba. Okay, si noqoto kumasan daawashadana videogan helmeen uu like fara badan helo. Hadduu like fara badan helo, insha Allah waxaan tixgelinaynaa marba waxaad codsataan inaan sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala hee wabarakaatuh. Bye bye.